Madaxweynihii hore dalka Suuriya Bashaar Al Asad ee xukunka laga tuuray toddobaadkii hore ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sida ay ciidamada mucaaradkii ula wareegeen talada dalka Suuriya iyo qaabkii uu isagu uga baxsaday Suuriya una gaadhay magaalada Moosko ee caasimadda dalka Ruushka. Hogaamiyihii Suuriya ayaa qoraal uu maanta soo saaray oo lagu baahiyey wakaaladaha wararka caalamka waxa uu ku sheegay in safarkiisii uu kaga baxay dalka Suuriya aanu ahayn mid u sii qorshaysnaa, balse uu ahaa mid si kadisa ku yimi kadib markii ay ciidamada mucaaradkii si deg dega ula wareegeen magaalooyinka dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Dimashq. Waxaana uu xusay in markii uu ogaaday in ciidamada mucaaradkii ay soo galeen qaybo ka mid ah caasimadda Dimashq, uu u baxay dhinaca magaalada Latakiya kadib markii ay arrintaasi isla kaashadeen dowladda Ruushka, isagoo halkaasina u tegey si uu qorsheeyo inuu hogaamiyo howlgal dagaal oo ay ciidamadiisu kaga hortegayaan kooxaha mucaaradka. Balse waxa uu qoraalkiisaasi ku xusay markii uu soo gaadhay saldhigga militariga Ruushka uu ku leeyahay magaalada Latakiya ee xeebta dalka Suuriya ay shakhsi ahaan u caddaatay in ciidamadii Suuriya ay ka baxeen dhammaan furimihii dagaalka, islamarkaana taliskii militariga ee ugu dambeeyey uu u gacan galay ciidamada mucaaradka. Waxaa kaloo madaxweynihii hore Suuriya sheegay in xaaladda dalkiisu ay si kadiisa uga sii dartay, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray saldhiggii militariga Ruushka ee isaguna uu ku sugnaa, taasi oo keentay in militariga Ruushku ay si iskooda u qorsheeyaan inay isaga u qaadaan dhinaca dalka Ruushka, iyadoo aanay qorshihiisa ku jirin inuu iscasilo ama xukunka uu ka dego, sidaasna loogu duuliyey dhinaca caasimadda Ruushka ee Moscow oo magangelyo laga siiyey. Hadalkan ayaa noqonaya kii u horreeyay ee ka soo baxa madaxweynihii hore Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray toddobaadkii hore, iyadoo talada dalkaasina ay la wareegeen kooxihii mucaaradka ahaa ee hubaysna ee kasoo horjeeday xukuumaddii uu hogaaminayay, kuwaasi oo hadda si buuxda u maamula dalka Suuriya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.